Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Kalsan TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka Amuuraha Haweenka waa barnaamij ah laba aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Waa barnaamij aynu uga hadalno arrimaha haweenka iyo weliba horumaradooda. Barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuucan wuxuu idinkaga imaanayaa TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saartiin la socodsiinaysa anigoo Anastax Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waag daawadayaal, si toos ayaan u gudagalaynaa barnaamijkeena Amuuraha Haweenka. Ee sidaad wada jeedaanba, Queen Xaawo ayaa barnaamijka martiigu ah. Queen Xaawo, kusoo dhaweynaya barnaamijka Amuuraha, kusoo dhawow.
Aada mahadsan walaasha Nasteexa.
Waxay haddii aad ugu horeyn bulshada isbarto.
Magacayga waxaa Aadan Xasan, waxaa la yaqaanaa Queen Xaawo. Waxaan ahay ardayd, sidoo kale waxaan ahay qof fashion designer oo gabdhaha dhalinyarada soo saarta Muqdisho ku nool dharka hadba noociisa kala duwan.
Waxaad sharaxaad naga siisaa xirfadahaaga shaqada.
Xirfadahaygu badan yihiin. Waxaan kuwii hore kusoo baxay artiska oon gacanta ku sameyn jiray fashionka, aan gacanta ku naqshadeyn jiray markiisa hore. Haddana aan ku shaqeeyo, aan xirfadaydu ay kamid yihiin gacanta ku tulista ama harqaankii qalabka inaan gacanta ku talo, inaan xayeysiiyo, in aan sidoo kaleeto suuqgeyn aan u sameeyo.
Intaasoo xirfadood aad sameysaa?
Haa, shaqadaas aan soo hayaa.
Dee dad badan xirfadahaaga aad bay ula dhaceen.
Mahadsan yihiin.
Anigu waan kamid ah dadka dee xirfadahaaga aadka ula socdee. Markii dhar harqaanka iyo maxaa la dhahay xirfadaha kale aad leedahay aad baan ula socdaa.
Aad aa
Marka maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto gabar dharka tusha?
Fashionka horta aadankoodii horeba u jeclaa ilaa iyo yaraantay. Anoo caruur waxaan daawan jiray barnaamijyada oo fashion showga iyo markaas soo gala, anoo macnihiisa fahmayna, haddana aad ay igu bixi jirtay inaan daawado intaan yarayba. Marka soo weynaaday aan waxaan bilaabay inaan gacanta wixii ku sawiro. Artistka sidoo kale macnihiisa ma aqoon, saa ognahayna Soomaaliya wax iskuul artist kuma yaalo. Waxaan ka bilaabi jiray in aan afar gees sawiro oon gacmo u sameeyo, waxyaaba noocaasa. Wixii baa mataqaanaa aday step step ahaayeen, ilaa heer waxaan gaaray markii dambe oo aan artiskina aan xooga saaro, aan fashion designka inaan barto, aan raadiyo. Garab waxaan iga siiyey macalinkayga Aadan Faarax Xafi oo hadda uga mahad celinayo. Waxaa marka igu dhaliyay inaan gacanta wixii ku talo, waxaa jirtay in aan fanaanada rag soo gadi jiray. Dhowr mar aan sheegay in fanaanada rag aan soo gaday oo aan halkay ka bilaabatay oo aan u bedeli jiray fanaanad gabdho, aan jarjari jiray oo aan gacanta ku tali jiray duni cirbid. Marka dhowr mar markaan aan familkan la wadaagay, aabahay ugu horeeyay oo dhahay shay waxaan tusay oo aan muddo sameeyey ka hor, aan isticmaalay oo aan isfurfurin oo sidiisii u fiican. Marka wuxuu igu dhahay, "Harqaan maa baratid?" Hadda ka horna anoo yar buu isku day inuu harqaankii baro, anaa ku madax adeegay.
Dhiirigelintii
Haa. Marka meeshaasaan ka bilaabay, harqaanka ka bilaabay inaan barto. Aha.
Dee harqaan tulista ma mid aada u dhib badan baa mise waxaa leedahay waa mid fudud?
Wax walba markii la bilaabayo way iska dhib badan yihiin, laakiin saa u malaynaysa maaha. Maadaama bilaabaysa kugu dhib badan yihiin mooye, way fudud yihiin. Haddii qofku uu adkaysto oo uu hadafkiisana yahay, waa u fududaanaya.
Shimee kugu dhalatay xirfadan inaad dharka tusho?
Dharka inaan tolo markuu uu maxaan ku rahaa koodii horeba ani hamigaygu ahaa, laakiin ilaa heer ma gaarsiisnayn inaan dharkii tolo oon iibiyo oon maxaan ku rahaa aan bulsho usoo bandhigo ama customer aan ku yeesho, hamigayga ma ahayn. Markii iigu horeysay ee aan dharkii inaan tolo ama aan ka ganacsado, gabdhihii aan waxa qanciyo usoo saaro aan bilaabo, waxay ahayd anoo barnaamij leh sidan oo kale wareysi. Waxaan dhahay, dhar ani aan samaystay waa inaan xirto. Marka waxaan xasuustaa cabaayadan tolay waa hadda ani saan u jeclaysta iskaga tushtay. Kadibna waan qurxiyey, waan naqshadeeyey, designkii waxaan u sameeyey, waan baxay, barnaamijkan la tagay. Customerka ugu horeeyey waxaan ka yeeshtay dadkii wareysi ahaa isii oo iga qabanayeen. Gabdhihii aada u cajibiyeen, ayaga iga dalbaday. Markii ayaga iga dalbadayna u sameeyey barnaamijkii, sawirada laga soo qaaray bulshada markay arkeen, dalabka meeshaasuu ka bilowday, ganacsi meeshaasuu ka bilowday, anoon ku talagal sameyn.
Dee waa furfuritaankaagi hore.
Ahaa.
Shirkad ama carwo aad ku iibisa ayaa jira dharka markii aad design gareyso?
Maya, wax carwada kuma iibin jirin. Waxaan ku shaqeynayay si online ah oo dalabay weliba. Naqshada aan soo saaro markii aan Inta dharka aan sameeyo, xayeysiin u sameeyo, kadib social media soo geliyo, gabadhii ka heshay soo la soo xiriiri jirtay, aan u sameyn jiray badanaa saasay ahayd. Hadda kadib aan laakiin jecelahay inaan customerkayga aan u sameeyo xarun ay ugu soo hagaagaan.
Waay dadka aad kula socdan waa kamid ahay. Dee markii si online wax lagaaga dalbanayay, markii carwo lagugu soo xiriiro ay leeyihiin way kala qurux badantoo.
Sax.
Dee dadka waxaa u fudud ama gabdhaha wax kaa dalbanaya waxaa u fudud inaa carwo ay kugu soo hagaagaan ay leedahay.
Haa. Sax.
Ma qorsheynaysaa midaas?
Aadan u qorsheynaya. Baahidii ugu weynay ahayd ba ay jirtay oo muddo aan kusoo dadaalayay oo go-aankaygu ahaa inaan xarun u furo. Waayo customerkayga gabdhaha markaa arko in dharkii dalbashadii iyo aniga meesha positionka uu gurigeyga yahay oo ka fog magaaladii, marka wadada dheer usoo maraya markaan arkay mar walba, marka waxaan hadaf ka dhigtaba inaan xarun u sameeyo ay ugu hagaagi karaan. Marka aadan ugu hoolanahay taas.
Aad iyo aad dee gabdhaha Soomaaliyeedna waan jeclahay inay kusii dhiirigeliyaan si aad heerkaas sare aad u gaarto. Inta badan harqaan tolowga waxaa lagu yaqaanaa ragga baa inta badan lagu yaqaanaa.
Sax.
Marka sidee ku dadka markii ay arkaan adoo harqaan tolaya sidee ku arkaan?
Walaahi harqaanka tulistiis markaan bilaabayay, walow aa soo harqaan la isla gaarin ba artistka ka bilaabtaba in la dhaho adoo dumara ma artist baranaysaa, waa iga cilmi badan tahay, iyo harqaan tulista nimanka ragga loogu talagalay, adoo dumara maxaa ku geliyay, iyo xataa in la dhaho dharkan Soomaaliya ee Soomaalida ay xiranayso dibaddaa laga dalbaya, ee Mareykanka iyo meelahaasaa laga keenaya, maxaa dharaa samaysiyaa xiranaya, waxyaaba noocaas oo kaleeto. Marka caqabado fara badan way jireen, aad u badnaayeen.
Aad iyo aad. Dee Soomaalida markii aad qof fikiraya aad tahay, hadaf cusub aad la imaado iyo waxyaabo cusub aad la imaado, inta badan dadku aad bay kuugu mashquulayaan, wax ku dhiirigeliya way yaraanayaan.
Sax.
Marka inaad intaas aad kasii ballaarisan ayaan rajeynayna.
Insha Allah.
Dharka dumarka oo kaliya miyaad toshaa mise qaybta raggana waa toshaa?
Hadda dharka dumarka bas keligooda sameeya, laakiin dharka raggana waa ku guda jiraa inaan insha Allah mustaqbalka inaan soo saaro. Waa dadkii dhiirigelinaya horta ragaa u badan, maasha Allah. Asxaabtan ku leeyahay social media oo dhan ragaa u badan. So waa rajeynaa maalin inaan ayagana dhar usoo saaro, laakiin hadda dumarka bas aan usoo saara.
Marka xirfadan sanadkee baad bilowday?
Waxaan bilaabay inaan horta gacanta aan ku sameeyo, waxaan bilaabay 2015-kii. Wixii ka horeysay iska hami u ahaa oo gudahayga ka guuxay bas. 2015-kii waxaan bilaabay inaan gacanta ku tolo oon doon cirbad ku tolo. 2018-kii inay tahan jeclahayna waxaan bilaabay inaan harqaanka ku tolo.
Dee yaa marka kugu dhiirigeliyay inaad heerkan gaarto ood hore u socoto?
Waxaan aad u jeclaa horta inaan daawado barnaamijyo badan oo number one ka yahay, aad aan ugu dhiiran jiray xataa oo halka mar aan daawado oo aan emotionkayga u kacay jiray.
Waxyaabo
Barnaamij oo ka baxo TV-da Carabta oo la yiraahdo Project Runway. Barnaamijkaas aad ula socday, mar walbo daawado kaasa wuxuu igu dhiirigelin jiray inaan wax cusub sameeyo, aan wax cusub soo saaro. Dhiirigeliyahayga ugu weynna waa familygayga. Kadib waxay xigay social media, asxaabta aan ku leeyahay, familkayga labaad social media. Marka kadibna nafteyda, naftaada inaad dhiirigelin aad siiso naftirkaaga muhiim waaye.
dhiirigelinaad. Waay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Amuuraha Haweenka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Amuuraha Haweenka sidaad uga barateenba isbuuc walba mowduuc gooni ayaan kusoo qaadanaa, islamarkaana aan haweenka Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinaa oo horumaradooda aan ku dhiirigelinaa. Marka barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuuca waxaa marti iigu ah Xaawo Aadan Xasan, Kuweyn Xaawo loo yaqaan, oo ah gabar da-yar islamarkaana dharka dumarkana shaqadaysa. Xaawo halkan ayay inoo fadhida, islamarkaana waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan lasii yeelan doonaa. Qaybihii dhexe barnaamijka Amuuraha Haweenkana oo ku guda jirnaa. Kuweyn Xaawa, 2015-tii aa bilowday sidaad inoo sheegtay inaad xirfadan aad kusii dhaqaaqdo.
Haa.
Meelaa is leedahay way kaaga go-antaa markaad heerkaas gaartid waad ka haraysaa miyaa jirta mise waxaad rabtaa inaad kusii socoto?
Heer aan uga harayo ma jiro, ma sheegin haddii tidii ay soo dhamaato. Hamigay wuxuu yahay ilaa heer shirkadeed inaan gaarsiiyo oon maxaan ku rahay Soomaaliya dhan, xataa Soomaaliya banaankiisa inaan gaarsiiyo. Marka meel macadad aan kasoo noqonayo oo ii xiran ma jirto.
Inaad hore u socoto.
Haa, inaan hore sii socdaan rajeynaya.
Dee marka familkaaga oo kale markii la dhaho, dee dad kale oo aad uga dayato miyaa jira xirfadan mise waa mid adiga gooni ku ah?
Horta nolosha waxaan aada ugu dayda aabahay, lan waxyaabo badan aan saagnahay xagga xirfadda marka la dhaho, tailornimada, fashion designka, artistka, dhankaas dhan aabaan aan ka keenay oo aada xirfadaysto oo xirfado badan oo kala duwan uu leeyahay, aada fara badan dhanka aabaan ka keenay isleeyahay.
Dee waxaa jira dumar badan oo runtii hal abuur leh, laakiinse keliya gudahooda ay ka buuxdo bahasha oo aan sidaadoo kale aan ku dhiiran karin. Marka dumarkaas oo kale maxaa leedahay?
Qof hami leh oo hamigiisa iyo hadafkiisa gudihiisa ku haysta, waxaan dhihi lahaa yani waa saan wad garanayna, qofka markuu hami leeyahay oo wixiisa gudihiisa uu ka haysto bas, micno ay sameynaysa ma leh. Inaa hadaf leedahay oo waxqabad aad leedahay oo aa hore u socotid oo yani ugu yaraan maanta waqtigaaga haddaa ka faa'iidaysatay oo wax aad jecleed aad samaysay, dhadhankay leedahay waa. Marka waxaan dhihi lahaa qofka hadaf hadduu leeyahay, maasha Allah. Qof aan hadaf leehana jiraba oo subax iska soo kaca, cuna, cabo, iska seexdo, oo aan hami lahayn, hadafna lahayn. Haddii hadaf aad leedahay, inaad wax ka cabsatid mabahaba. Caqabado way imaanayaan, waxaan caqabad lahayn ma jiro. Wax walbo aa ujeedada adduunka horumar laga gaarayna, caqabadooda haddii lagaaga sheekeeyo taariikhay kugu noqonaysaa, yaabay kugu noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa qofka inuu cabsado muhiim maahan. Okay, cabsi yar hadday ku gasho xataa inaad waajihi kartid oo naftaada adiga aad dhiirigelin kartid. Midda bulshadana aaday kuu saameynayaan, marmarka qaar waxay kugu kalifaa inaad cabsato oo dib aa u degtid oo kaleeto. In waxa haddii ay ku saameeyaan xataa inaa adi adag ka adag tahay naftaada oo aad dhiirigelin kartid oo aad dhihi kartid waxaan oo dhan waa waxay ku egyihiin intan xilligan basay ku egyihiin, cimrigaaga kuma daba soconayaan, inaad dhihi kartid in naftaada kelmado badan oo ku dhiirigelin kartid inaad u heli kartid. Qofkana inuu hadaf leeyahay aad muhiim u tahay. Haddii kale waxaan dhihi lahaa yani meyd socda wax ma dhantid. Inaad soo kacdid oo cuntid oo aad cabtid oo seexatid wax micna ma sameynayso. Qofka inuu hadaf leeyahay, uu noloshiisa hami ka leeyahay, shay muhiima waaye. In gudaha lagu haystana wax micno ay sameynaysa malahan. So waxaan dhihi lahaa banaanka usoo saar cabsida kugu jirta. Mararka qaar inaad la dagaalantid u baahan tahay oo aad, maxaan ku dhahaa, aad waajahdid. Waxaan dhihi lahaa hore u socda.
Anaguna sidaas oo kale waxaan ku rajeyneynaa inaad hore u socoto, dee meel dheer aad ka muuqatid. Marka waxaa isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Muraha Haweenka. Waay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Muraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Muraha Haweenka ayaan ku guda jirnaa. Isbuucan barnaamijka Muraha Haweenka wuxuu idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaad wada jeedaan, barnaamijka Muraha Haweenka maanta waxaa marti igu ah Queen Xaawa oo ah gabar daayara, islamarkaana dharka nashqadeysa, gaar ahaan dharka dumarka ayay aada u nashqadeysaa. Queen Xaawa su-aalo badan ayaan weydiinay, wareysiga aad ku xiisaha badnaana inaad aada uga hesheen ayaan rajeynayaa. Queen Xaawa, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Mura ayaan isla soo gaarnay. Dharka aad tushid ee gabdhaha u disan karaysid, gabdhuhu markii ay qaataan oo kale, maxaa falcelin oo kala kulantaa?
Horta jawaabaha gabdhaha aan ka helo badanaa waxa igu kalifaya inaan hore usii dhaqaaqo oo wax cusub usoo saaro. Wax walba markay kugu cusub yihiin ama talaab cusub aa qaadaysid, laaziman in cilado laga helo qasab waaye. Laakiin waxaan aada uga faraxsanahay in gabdhaheena yihiin kuwa oo istaageeraya oo niyadda isu dhisaya oo, maxaan ku rahaa, isdhiirigelinaya. Xataa haddii cilado ay la kulmaan ay dhihi karaan waxaan wax ka wanaagsan samayn kartaa. Marka maalmihii ugu horeysay ani waa dareemaya inay wax cilado ee qaarkood ay jiraan, because wax markaa bilaabaysid cilad waa qasab. Aad waxaan uga faraxsanahay in gabdho fara badan ay dhiirigeliyaan oo abaal weyn aan uga haayo, inay dheheen wax ka wanaagsan aad samayn kartaa. Cilada anuu ujeedana ay dhahaan no, cilad ma lahan, maasha Allah, wax fiican baa samaysay. Marka gabdhaha badanaa jawaabaha aan ka helo mid positive waaye oo aada iisii dhiirigelinaysa.
Dhiirigelintooda heerkan kusoo gaarsiisa.
Haa, maasha Allah, dhiirigelintooda halkan kusoo gaaray.
Dee dhiirigelintu waa shay aada u muhiima. Markii aad wax sameynaysid dhiirigelin waad u baahantahay.
Aada muhiim u tahay. Waxaan horey umaan sameyn, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ugu mahad celiyo dhammaan taageerayaasheeda social media, wiilal iyo gabdhaba. Aniga taageero dhar gabar waa soo saaraa, laakiin gabdha bas taageero kuma lihi. Wiilal xataa taageero buuxa ay yihiin oo Ahaa inaan soo saaro berito insha Allah, waan rajeynayaaba.
Wiilashana way ku haminayaan.
Waxaan dhihi lahaa dhammaan taageerayaashayda aadan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan aada ugu mahad celinaa kuwa shalay anoo bilaab ah oo aan dhar aan saa u qurux badnayn oo weli designkooda la hagaajinin Igu sacabatumay ay dhahay hore usii soco, wax ka qurux badan soo saari kartaa. Dhammaan ayagoo dhan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa inta oo hadafkan inaan gaaro, maxaan ku rahaa, gacan weyn ka geysata, haddii aan lahayd dhiirigelin iyo haddii aan lahayd niyadis. Waxaan dhihi lahaa dhammaan famil, asxaab, khaasatan macalinkeyga Aadan Faarax Afey, aabahay iyo dhammaan familigeyga iyo asxaabteyda. Familkeyga labaad social media waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Social media familka.
Familkeyga labaad ay noqdeen, haa, familkeyga labaad ay noqdeen.
Aad iyo aad. Waxaa Xaawa, waxa aad martida ku tahay waa barnaamijka Amuuraha Haweenka ee TV Kalsan. Inta badan barnaamijkan waxaa ku xiran haweenka Soomaaliyeed, maadaama barnaamijka inta badan looga hadlo arrimaha haweenka. Marka ugu dambeyn, haweenka Soomaaliyeed maxay tahay fariinta u diris?
Dumarka Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay, annaga mujtamaceena wuxuu horta nagu koriyey fikrado negative ah oo aada negative u ah. In gabdhaha Soomaaliya waxaa la baray, fikradda lagu koriyey waxaa kamid ah in daraasadooda ay ku egtahay dugsiga sare, inaysan waxba qabsan karin, in ay gabar walba hadday riyo leedahay, xataa riyadeeda, riyada mustaqbalka ay leedahay waxaa ka hooseysa oo ka sokeysa oo aada u weyn waxay tahay inay hesho nin riyooyinkaas rumeynaya. So waxaan dhihi lahaa ani gabar walba haddii aad hadaf leedahay, noloshaada adi hagaaji. Riyooyinka aad leedahay qof kale inuu kuu rumeeyo haraadin, adiga rumeeyo, laanno markaasaa dhadhankiisa garan kartaa. Waxa adi aad soo shaqaysatay wuxuu qof kuu soo shaqeeyo ku siiyey differentiga u dhexeeya waa fahmi kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, mujtamaceena jahligii uu soo maray wuu saameyn karaa, laakiin annaga inaan aqbalno oo wax xun waaye. Okay, xilli naftigan jaahilnimo waan soo marnay oo aan aqbalsanayn fikradaas, laakiin hadda xilli casriyan joognaa in fikradda maskaxda aad ka saartid, ilmahaagana aad ku korinin. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed kulliba in ilmahoodan aysan ku korin, naftoodan ay ka koriyaan fikradda noocaasa, ayagana naftooda wax u qabtaan.
Queen Xaawa, aad baad mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka Amuuraha Haweenka.
Sidoo kale Aad mahadsantahay xabiibti.
Waag daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawaneyseen TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Sidaad la wada socoteenba, barnaamijka Amuuraha Haweenka maanta waxaa marti igu ahayd Xaawo Aadan Xasan Kuween Xaawa, oo ah gabar daayaro islamarkaana dharka nashqadeysa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen wareysiga xiisaha badnaa ee la yeelanay Kuween Xaawa. Idinkuna aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay la socodsiinaysa anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagayay Cabaas Jedmaani. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga isbuuca dambe aynu ku kulmi doono, sidaasii nabadgeliyo.